Waa magaalo dadka dhan ka dhexeysa, laakiin magaaladanu inay iska noqoto yacni magaalo aan qof lahayn. Guddoomiye akhyaarta hore way kasoo shaqeeyeen. Guddoomiye Amiir meel fiican uu keenay, toosoo ugu dhawaaqay. Madaalo ka horreeyey, gudoomiye ka horreeyey, aad u shaqeeyahayeen. Adigaa maanta Ilaahay ku makaniyey magaaladan. Waxaan rabnaa, waa magaalo Soomaaliyeed, cid laga leeyahay ma jirto. Qof walba maqaamkeeda iyo mansabkeeda ku leeyahay, laakiin lama aqbali karo aqal sare oo halkan ku yaala oon qof Muqdisho matasha iyo Banaadir matasha. Lama aqbali karo, state la'aan ma aqbali karno. Guddoomiye, annaga warkeenu waa cad yahay. Waxaan rabnaa dowladdan uga dambaynaa, dowladdu iyo ood adigu wakiil uga tahay gobolkan Banaadir, ha keento state madax bannaan oo Muqdisho oo qof walba Soomaaliya mansabkiisa ka heli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.